Wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijkan idinku haynana: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa weerar lixaad leh oo afka ku qaaday dowladda dalka Imaaraadka Carabta waraysi uu bixiyey awgeed. Muxuu daaran yahay xilligaanse? Maxaa ku soo beegay? Waa xubinta dambe ee barnaamijkeenna aan loo kala hari doonin haddii aan la yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyey dalka Burkina Faso iyo weliba Ibrahim Traore ayaynu xog iyo faallo dheeraada idinkaga haynaa. Wariyaha caanka ee Boqortooyada Ingiriiska caanka ka ah iyo dunida ee Piers Morgan oo muddo dheer si la yaab la u taageerayey dagaalka Israa'iil bari ay ka wado Gaza ay ka wado, oo haatan si bareera oo cad ogaga soo horjeestay. Muddo dheer ayay waxay ishayeen dad caana uu ka mid yahay Mahdi Xasan oo ah wariye rugcaddaa ah, shaqadiisiina loogaga soo eriyey sida la sheegay kadib markii xubin sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil su'aalo saxaafaddu inay weydiisa aysan u baranin markaa weydiiyey. Waa idin soo dhaweynaynaa khiyaalay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 25-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Ustaad Maxamed Cawaale ayaa barnaamijka marti igu ah, wariye in badan ahaa, qora ah, isla mar ahaantaasna odayaasha waaweyn ee sida joogtada Brit Somali TV faalladeeda oga qayb qaatay iyo taxliilinta ka mid ah. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waayahay khiyaarey, haddaba waxaynu ku bilaabaynaa marka hore waraysigan ama arrintan uu kaga soo horjeestay wariyuhu xukuumadda Israa'iil dagaalkii ay waday iyo fikirkiisii inuu isbedelay maxaa ku dhaliyey. Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay.
Waxaan rabaa dadka inaan u daarna in yara bal hadalkiisa oo daqiiqad ka yar waxa uu yidhi, sidii uu yidhi ereyga, ereyadan iyo videogan ee viralka noqday saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay daawadayaal, waa kan waxa uu yidhi, aanu dhegeysano.
Mehdi, welcome back to Uncensored. Listen, you and I have talked about this war in Gaza for ever since it started, this phase of the 75-year conflict. And I have resisted going as far as you have done in your criticism of the Israeli government. I resist no more. I think we've reached common ground about what
Waa hagaag, dadka haddii aynu u dulmarno, waxa uu yidhi: Mahdiow, muddo dheer ayaan aniga adigu ka doodaynay dagaalkan Bariga Dhexe ka socda oo aan kaaga soo horjeeday, kaaga ra'yi duwanaa. Haatan ra'yigaygii aan kaaga duwanaa waa bedelay, waxa socdaana waa ii muuqdaan.
We view is happening and has been happening through this period of this blockade, which frankly is just starvation of the people there,
Carruurta gaajada lagu dilayo,
including so many innocent young women and children.
Iyo dumarka.
And I think that the incessant bombing and killing, and we don't know how many civilians have been killed, but it is on a daily basis. It looks like hundreds of people every day, with no apparent attempt, it seems to me, to have any real plan for how this ends or what happens when it ends.
Waxaa ii muuqata, ayuu yidhi, maalin walba boqolaal in la dilayo, dagaalkuna uu hadaf iyo qorshe la'aan uu yahay iyo sida uu ku dhammaanayo cidna aysan garanaynin. Ninka aan tayga xirnayn ee dhinaca kala xigeed waxa uu markaas ka soo horjeedaa Mahdi ayuu ka soo horjeedaa. Dood viral noqotay ayay noqotay, balse aynu Maxamed weydiino waxa ay ka dhigan tahay xilligan inuu waryahan caanka ah uu ka soo horjeesto oo malaayiin dada ay daawadaan barnaamijyadiina. Maxamed, soo dhawow, waa maxay aragtidaada?
Cabdixaafido, waan dhowahay, maasha Allah. Horta anigaba waxaan ka mid ahay shakhsiyaadkii horta la yaabay oo isweydiiye yidhi, maxaa keenay isbeddelkan maanta? Waayo ninka laguma oqoon. Markaan haddaba aan dib u fiirsaday, dhowr jeer baan ku ceshaday, waayo waxaan rabay inaan dhooxo ereyada uu isticmaalayo, laakiin waxaan ka dhooxoon aan fahmay inay ka daacad ahayn. Maxaa yeelay marka uu leeyahay waxaa iminka ibedelay markaan arkay dadka macluunta lagu laynayo, Oo loo diidan yahay Israa'iil, nacam, ay diiday inaa xitaa biyo iyo baadba loo ogolaan, cunno loo ogolaan ay gasho Qaza gasho. Taasaa aniga maaragtay aan u arkay buu yidhi. Wuxuuna maaragtay uu dhiirigeliyey Mahdi Xasan oo xitaa adeecaddii NBC da lagaga eriyey markuu yidhi waxan waa xasuuq. Maxaa haddaba anu aan isweydiiyey oon sideedii caadada aan maarata waad ku mahadsan tahay adigu dhaadu aan ku qoray X-ka. Anu waxaan u arkaa yidhi ninkani wuxuu gaadhay ilan haddii uu naxdin uu leeyahay amba uu Ilaahay ka cabsi leeyahay amba damiir uu leeyahay, ta tu ka daran baa labadii sane u dambaysa lagu waday, tiyoo lala dhacayo diyaarado, daroon, bam xitaa lagu ridayo oo 50,000 ilaa 60,000 oo qof ay ku madheen. Haddana ninkii wuxuu ahaa difaaci jiray Israa'iil. Isbeddelkiisa anu waxaan u arkay, wuxuu arkay inuu ninka khadka kasii baxayo. Wuxuu arkay dadkii isaga ninkan waa ninka sidaad ogtahayba dee adaaba iga garanaya. Anu waxaan ku bartay berigii CNN ta xitaa qudhiisa laga caydhiyey uu CNN ta u shaqayn jiray.
Waa nin keliya maaha, dhowr shaqa laga caydhiyey.
Yes, maxaa yeelay mar walba isagu wuxuu jecel yahay, anu saa ka dareemay, qaybta wuxuu qaataa wixii loo badan yahay xaqa maahine xaqa kaluu qaata. Waxaana ka dareemay ujeedadiisu waxa weeye views, waa xagga Soomaalida, dhalinyarta Soomaalida. Waxaan aan dareemay inuu uu arkay viewgiisi inuu dhaadhacayo, in haddee toole nimankana la sidi karin, siduu markaa noloshiisa, nolol maamuleedkiisa uu badbaajo inuu ka soo horjeesto. Se macno maxay macno samayn kartaa hadhow? Muxuu differenceka ay samaynaysa maxay tahay isaga? Muxuuse kusoo kordhin? Muxuuna ka goyn karaa Israa'iil? Waxba. Laakiin isaga unba isbadbaadinaya siduu shacabkiisa dib u hantiyo. Iminka dad badan baa markay arkaan odhanay ninkan, dadka weliba maaragtay muslimka iyo dad waxaana Ilaahay ka cabsada, dad qalbi fiican, qof markuu soo toobad keeno, waxayna ka timid dhaqankeena, dhaqanka diinaaneed toobada. Waxaan odhanaynaa war wuu toobad keenay, iminka han daawano. Laakiin isaga ujeedadiisa waa shaksiyahaan dadtiisa oo maanan u arkay.
Waayahay, waa kugu tixgelina aragtida. Daawadayaal, Piers Morgan waxaa lagu xasuustaa dagaalkii Ciraaq 2013-kii, saddexdii aan idhaahdee, oo sida weyn ugaga hor yimid, iyo arrintan haatan ku saabsan dagaalkan oo uu kala kulmay xaqiiqatan fadeexad aan la soo koobi karaynin oo aad iyo aad u ballaaran, sida uu markaas uu u hadlay dadka muslimiinta marka uu keeno, inkastoo dad badan fursad uu siiyey, dadka muslimiinta uu keeno si markaas bahdil ku jirto uu ula hadlo, su'aalo isku mid ah oo soo noqnoqdo oo isku nooca mar walba uu weydiinayey: Xamaas ma condemn garaynaysaa, ma condemn garaynaysaa, ma cambaaraynaysaa 7 of October? Ayuu aad iyo aad ugu celceliyey. Dad fara badan ay ku taageereen, dad fara badan ay aad iyo aad ugu dhibsadeen. Waayahay Maxamed, haddii aanu intaas ka gudubno oo aynu aadno waraysiga madaxweynaha Jabuuti lala yeeshay Ismaaciil Cumar Geele Jeune Africa, jariirada la yihahda afka Faransiiska ku baxda, maxay daaranta?
Jeune Afrique wey waa magazine caana oo la yaqaan oo sanad walba gacanta soo mariya wadanada afka Faransiiska ku hadlo, Faransiisku gumaysan jiray, ay Jabuuti ka mid tahay. Waxaa nasiib darra, anu waxaan u joogay oo madaxweynaha dad u dhow waktigaa inay lacag siiyaan oo waxay ku shaqaystaan ba Jeune Africa. Oday waxaa aasaasay Beriye Axmed la odhanayay oo Maroc inuu kasoo joogaan jeclay, iminka inankiisi baa la wareegay. Laakiin waxaa muhiimadoo i soo jiitay, wuxuu toos weerar ku qaaday Imaaraadka oo xitaa radio xitaa ku dheedana waxaan jeclahay in lagu waraystay Radio France layidhaa, oo uu ku tilmaamay Imaaraadku inay yihiin dhibaatada weyn ee maanta mandaqadeena haysata, aan idhaahdo East Africa. Taa waan ku raacsanaya horta, fikradda waan la qabaa. Hortiiba intuu hadal dad shakhsiyaadka aad uga soo horjeeday baan ahaa. Waan joogay waktigii ay Dubay timiday Jabuuti, weliba ay dhisaysay, waan tegay ahayd waktigaa ay dhisaysay, ay maalgelisay dekedda Dooraale la yidhaah iyo xitaa hudheelka weyn ee Kempinski la yidhaah. Maxaa laakiin markii dambe maxaa dhacay? Way isku dhaceen. Marka wuxuu ka hadlayay Ismaaciil Cumar nacam niman kale buu yidhi, niman maaha dhaqaale horumara raadinaya, Waa niman raba inay burburiyaan wadannada ay u arkaan dekadahoogu inay la tartami doonaan hadhow toole. Waana la qabaa fikradda. Waxaan qoreen waxyaalaha khaaska ah ee kooban een ku taageero oo aan ku raacay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waayo macaarid haddaad xitaa tahayna, macaaridnimadaadu waa inay noqotaa danta guud, danta shacabka, maaha inaa qof la iska eryado un. Waxyaalahan ku raacay baa ka mid ah. Waxaa kale ka mid ah shirkii Carta, berigii uu dowladdii Carta soo dhisay, taageerayaashii taageeraya baan ahaa fikradda. Iminkana waan taageeray markuu eriyey Imaaraadka, inkastay dad ay iyagu ay u arkayeen arrin isaga u shaksi ah. Anu taa uma arag. Anu waxaan u arkay Imaaraadku ujeedadoodu waxay ahayd, imikadana tahay, Jabal Cali dekadooda si loola tartamin inay waddanada jaarka gacanta ku dhigaan, ciidan keenaan, ay qalalaaso geliyaan, ta iminka Soomaaliya ay ku wadaan, tay Suudaan geliyeen. Marka isaguna taa buu ka hadlay. Waxa kale oo oon anigu arkayba xitaa wuxuu sheegayo in la ogaado ay Soomaaliduna ogtay ka ragsantay, xitaa macaaridka Soomaaliyeed ee iminka lacag bay soo siiyeen. Marka horta shakhsiyaad dal Soomaaliyeed baan wuxuu qabanaya amba dal baan dhisayaa leh oo Imaaraadka lacag ka soo qaadanaya, amba Qatar ka soo qaadanaya, amba Sacuudi, amba Maraykan, amba ciday doontaba ahaato, xitaa Ismaaciil Cumar ba ka soo qaadanaya, Jabuuti ba ka soo qaadanaya. Horta dad xal wada maaha. Waa ilan there is no free lunch bay yidhahdeen, there is no such thing free lunch bay yidhahdeen Maraykanku. Qada bilaash lagugu qaadayaa ma jirto, dan bay kaa leeyihiin. Marka waa dabcan waa run, Cabdixaafidow, fikradda waan la qabaa in Soomaaliduna ay ku baraarugtaan yaan jeclaan lahaa. Shakhsiyaad u ololeeya waan arkay Imaaraadku khayr ma leh, waxay soo wadaan ma leh, dantooda waxaanan hayn.
Waxaad sheegtay Imaaraadku inay dad lacag soo siiyeen. Dabcan anagu ma xaqiijin karno, laakiin Imaaraadku inay faragelin wadamo badan ku leeyihiin oo saameyn ay ku leeyihiin waa wax la wada og yahay. Waddan walbana dan iyo ujeeduu leeyahay. Markaad eegtid sida Ismaaciil Cumar Geele uu u hadlay oo Imaaraadka ogaga hadlay, sawirka laga qaadanaya ee guud iyo kan gaarka, adoo daqiiqad kusoo koobaya, waa maxay?
Waxay dadku arkayaan oo sidaad sheegtay laga daalacanayo inuu dagaal ka dhexeeyo Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumadda sare ee isbahaysiga Imaaraadka. Waana runna, way dhex martay. Ugu dambeyn xitaa cishooyin dhaweyto xitaa waxaan la kulmay ahayd qoraallo oon anigu qudhayda wax ku darsaday. Imaaraadka waxa u ololeynayey, ay la hadleen dowladda Donald Trump inay cadaadis u saaraan Ismaaciil Cumar, ay la heshiiyaan siday dekadihii Jabuuti dib ugu soo laabtaan. Marka tani waxaan u arkay wax dalka Jabuuti u wanaagsan. Iminka waa lasii kala durki, iyaguna waxay samayn doonaan ba, laakiinse inay dagaal ka dhexeeyo waa laga dareemaya wareysigiisa.
Waayahay, haddii aynu aadno halkaas iyo Burkina Faso, wararkii ugu dambeeyey Ibrahim Traore iyo dowladdaas xaggee maraya?
Horta alxamdulilah, shalayba, shalay maanta baan u malaynba wuxuu furayay horta dumarka Burkina Faso oo beeraleyda oo warshadna sameeyey. Marka teeda labaad, dagaalkii xitaa weli reer galbeedku ay ku wadaan. Waxaa la sheegaya xitaa Ivory Coast udheeda in maaragtay daroono base daroono ah laga sameeyey. Waxaa kaloo jiro oo xitaa wadanaha weydiistay xitaa inay kusoo biiraan, oo anu arkay anigu inay dan ay ugu jirin, ay Ethiopia ka mid tahay, Chad ay ka mid tahay, South Sudan ay ka mid tahay, maaragtay ay xitaa aan idhaahdo Senegal weli may caddayn. Laakiin wadanadan soo magacaabay anigu uma arko inay faa'iido u tahay. Waa sidii lagu baabi'iyeyba African Unionka. Iminka African Unionka waa magacuyaalun, waxaa iska maamusha wadanada reer galbeedka. China xitaa iminka kusoo biiray, waayo dhaqaalaha African Unionka waxay ahayd markii la asaasayey inay dowladaha dhowr iyo kontonka dal inay bixiyaan lacagta. Maadaama ay bixin kari waayeen, waxaa kala wareegay reer galbeedka. Influence xoog leh waxa ku leh ama saameyn weyn ku leh Faransiiska, Maraykanka, Chineska, xitaa ay rabtayna Israel. Oo waxaa farxad leh Israel South Africa ka saartay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee South Africa. Horta waxaan jeclaa inaan xuso oo dadkana xasuusiyo, waxay ahayd ruux haweenay ahayd wasiirka arrimaha dibadda uu Ramaphosa iminka uu bedelay. Aad baan uga xumaaday, waayo islaantaasi waxay ahayd islaan aad iyo aad arrimaha dibadda rogcadaaya, siyaasadda reer galbeedka fahantay, munaafaqadooda fahantay. Waxaan u malaynayaa waa cadaadisyaday ka mid tahay. Iminka xitaa cishadii dhaweete lagu bahdilay White Houseka, wixii laga doonayey tii ugu horreysay imika wuuba ogolaadayba. Elon Musk satellitekiisii amba internet providerkiisii u ogolaaday Starlink. Xitaa wasaaradda isgaarsiinta ee South Africa waxay bedeshay sharcigii kolkii hore u diidanaa inuu wuxuu doonaba ka falo, amendment bayba ku sameeyeen amba isbeddel. Marka taasina horta waa nasiib daro. Marka haddaan kusoo noqdo Ibrahim Traore, Ibrahim Traore weli hawshiisii way socotaa, Allaha badbaadiyo. Mise waxaan rajayn laynaa inay ku daydaan waddanada kale, laakiin waddanada iminka doonaya, saddexda waddan ee Burkina Faso, Mali iyo Niger, inay ka fiirsadaan baa horta ka wanaagsan intay cid kastaba qaadan lahayn. Haddii kale African Union bay ku dambaynayaan, waana la burburinayo, waa lasoo dhexgalay, waana la burburin iyaga dowladahooga la burburin, sidii hore lagu soo celin.
Waayahay, Ibrahim Traore waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo isbarkan dalkiisa markay noqoto dhinaca argagixisada, kaabayaasha dhismaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dadkan muddada dheer dagaalka sokeeye u dhex yaalay inuu mideeyo oo isu keeno, xilli asaga amnigiisa la gorgorinayo oo markaas uu ka badbaaday, saanu ognahay, isku day khaarijin iyo markaas inqilaab intaba. Markaad eegtid waxyaalaha hortabinta u leh, ma ku guuleysan karaa ee gundhig u noqon karaa dowladdiisu inay sal dhigato, marka laga soo tago in la jecel yahay, in loo sacbinayo iyo waxaas? Dowlad laguma dhiso, dowladnimadu intaas way ka weyn tahay. Caqabadaha waaweyn ma xallin karaa oo dadka quluubtooda ma xanan karaa oo aan markaas xamaasad ku dhisnayn laakiin waxqabad ku dhisan? Soo dhowo.
Horta taa wuu tusay labadii sane u dambeysay, weliba khaasaha sanadkii u dambeeyey, weliba sanadkan 2025-ka wuxuu hantay horta maaragtay shacabkiisa, wuu hantay qalbigooga. Waxay arkeen iyagu way ku nool yihiin isbeddelka, waxay arkeen noloshoodii kusoo kordhaday, ay ka mid tahay warshadayn, iskuulladii oo bilaasha, iskuullo badan la dhisay, dhakhtaro la dhisay. Haddaad eegtid caqabadaha hor yaalla ee jahbadaha loo soo sameynaya, way buunbuuninayaan reer galbeedku, way buunbuuninayaan, laakiin waa la burburiyey. Laba daroon yay ku burburiyeen. Ilaa iminkase waxay sameeyaan reer galbeedku, oon xitaa Soomaalidaba uga digayaa, waxaa la sameeyey sirdoonadoodu weliba iminka YouTubedarada haddaad eegtid iyo TikTok iyo magac Afrikaan ay soo samaysaan, ay kusoo qoraan, waxay soo dhigaan videoyo hore. Iminka cisho dhaweyta video cisho dhaweytaan arkayey, mid baa dabagalay Afrikaana videoga oo garanaya waa Boko Haram dagaalo ay ku jireen yaa lasoo gelin looga dhigayay, oo weliba ay kusoo qoreen caasimaday ku dhow yihiin Ogadigu. Horta waxaas waa propagando. Reer galbeedku waxay taa dadka ay ku haysan jireen waktigii baraha bulshadu ay jirin. Maanta baraha bulshadu aad ba u caawisa. Sidaad sheegtay, isbeddel shucuur leh maaha tiisu oo kuma dhisno, waxay ku dhisan tahay xikmad, waxay ku dhisan tahay kalgacayl dalkiisa ah, inay xornimo taama oo dhaba uu noloshiisa xitaa halis u geliyey. Laakiin ma dayn doonaan, ma daynayaan reer galbeedku. Xitaa waxaan arkayey Ruushka la'aantii waxba ma noqonayaan bay lahaayeen, oo ay soo qorqorayeen qaar maaragtay aad uga xanaaqsan oo Europeana. Haddii dee uu Ruushku hadduuna taageerayn iyo ahayd inuu taageerayn, xitaa North Korea taageeraysa iminka, xitaa waxaa taageeraysa China. Marka maanta isagii iyo waddanka Niger madaxdooda iyo Maliba waxay kaga gedisan yihiin waayadii hore reer galbeedka, khaasahan Soviet Unionka, wala kulankii 1945-kii ay ku kulmeen Yalta meesha la yidhaah, oo ay dhowr jeer xitaa sanadkii mar bay kulmi jireen, ay ka soo farcatay Yalta. Waxay ku heshiiyeen bahayd waddanada Afrikaanka iyo waddanada kale ee Asiaanka iyo Latin America. Latin America Maraykanku maba rabinba inuu Soviet Union u soo dhowaado, waa kii Kuuba yimid ay baabi'iyeen, ay ilaa iminka ay cunaqabatay ku hayaan. Laakiinse waxay ku heshiiyeen bahayd Inay waddanada Afrikaanka ay nin walba dhan ka dhuuqo oo ayna soo dhexgelin waddanada Carabta, xitaa Israa'iil waddanada Carabta si dhaba loo taageeray. Laakiin tii maanta waxaa bedelay Putin. Maxaase keenay inuu bedelo? Isagiibaa halis la geliyey oo la doonayba Ruushka in isaga in laga qaado, dagaal sokeeye laga abuuro, dalka Ruushka saddex loo kala gooyo. Marka way ka qasban tahay maanta iyagu isaguna inuu taageero oo dalka Burkina Faso iyo Mali iyo Niger iyo wuxuu ku bilaabay waddanka Central Africa la yidhaha, haddana rajiimadii baa isbedel. Marka Cabdixaafid, dad badan waxay isweydiiyaan oo haddeerba xitaa gabadh ay weydiinaysay, maxaa keeni karaa inay wadanadan xitaa taageerada marka la siiyo inuu sii raago, sidaa sheegtay adiguba, inuu sii raago isbeddelku? Horta waxay ku xidhan tahay style of governance wax la yidhaha, maaragtay, maamulka. Iminka Traore 20 sanoo dambe hadduu sii joogo, dee jiilalka kale soo socda way ka daalayaan. Waxaa meesha udubada loo dhigaa oo si shucuur wax shucuura ku dhisan ahayn, horta institutionada la dhisaa. Waxaa ka mid a waxaa la sameeyaa maxkamad sare oo dastuuriya, maxkamadaha madaxa laga faraha laga qaadaa, saxaafadda qiimaha leh ee dadkooga u danaynaya dalkoogana waa la dhiirigeliyaa. Waxaana dalkana waa waxbaa la baraa, weliba dhalinyartana social capital baa la yidhaha, xoog baa la geliyaa, sida ay Chinaba samaysay. Iminka China iyo Iran iyo way ka gedisan yihiin iminka South Africa, Brazil, Hindiya, because wadanadoodu iminka isbeddel electiona mar walba jira. Marka wadanadana way dhex galaan oo ay markaa sidaan haddeerba carabkan ku taabtay Soomaaliya in lasoo taa warta warkeyga waan haynaa, insha Allah wayna soo bixi doontaa in lacag lasoo siiyey oo waa wax caadi Soomaalidana u ah, wax sira maaha. Taasina waxay keentaa hadhow toole hadday dowlad fiican ay timaado oo doonaysa inay wax samayso, qaar caynkaasa xisbiyadaabaa la taageeraya. Laakiin China iyo waxay kaga badbaadeen Iran iyo waa styleka ama habka managementka loo manage karay waddanka. Iminka China oo kale waxaa yidhahdaa central democracy baa la yidhahdaa, xisbi baa maamula oo qura maaha xisbiya ku tartama ay bilyaneerana. Talabaadna China maaha capitalist country maaha, waxa weeye waa wax la yidhahdo market economy baa la yidhahdaa. Marka systemku hadhow tolo isagu Ibrahim Traore dalka ku maamulayo inaa iminka laga sii fikro wey. Market economygu maxay tahay? Waa shacabka oo maaragtay bayc mushtarka in la xoojiyo, businesska la xoojiyo, tartanka in la dhowro, in sharciga. Muhiimadda dowladnimadu horta waa sharci wey. Sharciga maxkamada adag oo ilaalinaya hadday yimaadeen, waddankaasi horey buu maraa. Marka hadduu ilaa yidhaha 5 sano, 10 sano kadib, 20 sano kadib, isbeddel weyn baa imanaysa oo lagu dayan doono oo insha Allah wadanadoonuna aan arki doono. Laakiin in dal la baabi'iyo xal maaha. Marka dadka lasoo hubaynayo ee argagixisooyinka lasoo hubaynayo ee dimuqraadiyad baan raadinaynaa leh, markuu nin kale ama dad kale ay kusoo hubeeyaan, iminka xitaa Ismaaciil Cumar Geele Cimaaraadku macaaridkay hubeyn lacag siin doonaan, laakiin ma faa'iiday leedahay taas? May faa'iido male. Waxa faa'iido leh isbeddelkaaga adiga waa inuu kaa yimaado.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.